Shirweynaha koowaad ee garabka dhalinyarada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyarada caasimadda ku nool, haween, hoggaanka dhalinyarada urur siyaasadeedka, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, xoghayaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Goobta ayaa lagu soo bandhigay dadaalada dhalinyarada ee ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod, ololaha ay wadaan iyo shirarka wax ku oolka ee ay qabteen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka Cabdirashiid Wadadyare. Waxa uu ka warbixiyey shirweynahan iyo waxa ku soo aadiyey xilligan.
Kulankan wuxuu ahay kulan loogu talagalay shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin wuxuu isku bedelay isku soo bax weyn oo aanan maaragta annaga ruuxeenna aan malaysan karin, aanan xakamay weynay, aanan la yaabnay shacabka Soomaaliyeed ee xisbigan in annaga ruuxeena lama filaawaan nagu noqotay in goobtan keliya oo hadda aan joogna ugu talagalnay in 7000 oo qofood keliya ay ka maaragtay aan u diyaarinay, balse beertaas oo lagu qiyaaso in maaragtay 15,000 ilaa 10,000 oo qofood inay qaado ayaa buuxsantay oo dadkii isku buurteen halkaas. Waxaa kaloo markhaati maaragtay laga yahay in sida hore loo sheegay, xiriiryuhu uu sheegay, Xamarweyne ilaa Ceelgaabta ilaa Xamarjajab degmooyinka qaar ayaa shacabka waxay maaragtay ay feel ku jireen si ay inta usoo galaan, laakiin way noo suurogeli weyday.
Xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in dhalinyarada ay muujiyeen dareenkooda, waxaana ay sheegeen inay yihiin awood wax bedeli karta, waxaana ay ku ammaaneen doorkooda.
Shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan shaki lahayn in dhallinyaradu ay tahay cududda ugu weyn, gabdho iyo wiilalba, ee bulshadeenna iyo dadkeennu ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in shirweynuhu uu sii socdo, xubnihiisa la doorto, madaxdiisa la diyaariyo, in sha Allah tacaala. Waxaana jeclahay aan ka codsanayaa xogeyaha guud iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga in la bedelo dhallinyarada maanta hoggaanka berrita in laga bedelaan codsanaya.
Shirweynahoodii caawa, shirweynihii koowaad ee garabka dhallinyarada caawa, aad iyo aad runtii waa abaabulan, aad iyo aad u qurux badan, wacdaraha dhigay, fantasiyaha sameeyey, fariin xoog badan dalka iyo dadka u diray. Aad iyo aad ayaan idinkuga hambalyaynaynaa. Hadde ma ahan ururkii Cadaaladda iyo Wadajirka, ma ahan, waa garab, waa garab waaye, garabkii dhallinyarada waaye ayaa caawa wacdarahan dhigay. Runtii aad iyo aad ayaad waddanka fariin nabadeed ayaa u dirteen, fariin horumar ayaa u dirteen, fariin mustaqbalka iyo meesha loo socdo ayaad u dirteen. Waxaad tilmaanteen in marxalad waddankan ka gudbay.
Cadaalad laguma keeni karo inay 50 qof oo muxuu ahaayey lasoo muxuu aha xulay ama muxuu ahaayey si dadban loo keenay ay cid muxuu ahaayey ay xulato. Cadaalad laguma keeni karo in xildhibaano qoor qabasho lagu keenay ay muxuu ahaayey hoggaan noqdaan. Cadaalad laguma keeni karo doorasho dadban oo ay muxuu ahaayey adduunku cid isticmaashoon innaga hani aysan jirin. Cadaalad laguma keeni karo. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa inaad codkana u siman tihiin, mustaqbalkana u wada siman tihiin, dalkeennana muxuu ahaayey dowladnimadana loo simaya.
Soomaaliya way ka gudubtay maanta marxaladdii dalkan uu muddo ku soo jiray. Dalkan wuxuu u gudbay asxaab iyo in ururo la samaysto, in doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan dalka. Madaxda maantana hoggaaminayso oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa bannaanka taagan oo hore madax u soo ahaaba, annagoo baarlamaanka ku cusub ay horteen waxay ka ballan qaadeen iyagoo musharaxiina in dalkan Ay ka qabsoomi doonto haddii la doorto doorasho qof iyo coda inay qaban doonaan. Marka maanta haddii uu Ilaahay ku guulaysiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aankii iyo ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed oo hortooda ka ballanqaadayn uu fulinayo, in qolooyinkii ku guuldaraystay ay yidhaahdaan waxba kama jiraan waayo, xoogaa waa laga fiican yahay.
10 qof oo isbahaysatay oo meel wada fadhiistay oo hal shay wada raba dalkaan uma baahna. Haddaa wax rabto doono kaligaa adoo isku kalsoon, Ilaahaaga iyo dadkaagana ku kalsoon, xisbi samayso, hore u soco, waxna samee. Laakiin 20aan isu aruurinayaa, maalin walba buuqaan furayaa, 3 sano kasta xaggan ka dhacaya, wax ay noo soo kordhinaysaa ma jirtee iska diida, ciddii waddana la laaba idhaahda. Qodobka labaadoon raba inaan sheego waxa weeye, anuu xildhibaan baana. Waxaad garanaysaan xildhibaanada ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya loo soo xulay sidii lagu soo xulay iyo siday ku yimaadeen. Kuwiina soo xula naguma kalsoona.
Waxaana runtii farxadda aan la qaybsanaynaa shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada ay soo abaabusheen dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo tijaabada aad samayseenba, waan idinla qaybsanaynaa. Runtii xisbigaani goortii la daah furay oo bishii shanaad ku beegneed iyo kulankan caawa markii la isbarbar dhigo, waxaad mooddaa cid kastaba caawa maseejada ay soo dirayso iyo say u dalbanaysa inay xisbiga ka mid noqoto wax la malay kara maaha. Marka xisbiga waxaan leeyahay waa tegiyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, ahna xoghayaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada ka midka ah urur siyaasadeedka dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka iyo inay wakhti geliyeen ka dhaweynta jihada dalka uu aaday.
Macnaha waxaan warkaas ku keenay in isbeddelku uu sidiisa u dhib badan yahay. Waxaad waayahan marka maqlaysaan doorashada lama qaban karo, doorashada lama samayn karo, doorashadu qof iyo codka ahu isbeddel way badan tahay. Dadka ugu badan, sida Wasiir Faarax uu ka dhawaajiyey, faa'iidada u leedahay horta waa dhallinyaradiina halkan joogta iyo kuwa maqan ee mujtamaca Soomaaliyeed ka ah 70%. Codka in gacanta adinka la idiin geliyo ood go'aan ku gaartaan, haddaad adinka keligiin qaybsanaysaan sida uu wasiirku idinkula taliyay, haddaa wax naga siinaysaanba, waa in doorashadii lagu soo celiyaa dadkaas ah 70%. Dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed shuruucdii loogu talagalay doorashada inay dhammayso. Waa ogtihiin baarlamaanka waxaa la masiiyey shuruuc doorasho. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey guddigii doorashada. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta dadka. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta ururada. Waxaad kaloo ogtihiin in amniga improvement weyn laga sameeyey.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Saalax Axmed Jaamac, ayaa tilmaamay in awoodda koowaad ee dalka inay yihiin dhalinyarada, ayna noqon doonaan siyaasiyiinta ugu badan ee ku soo baxaya doorashada qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa.
Laakiin doodda masiiriga ee qarankan ka furani waa mid go'aaminaysa wiilka ama gabadha 2000 dhashay ama dhalatay ee caawa 25 jirka ah ee iskuulkii tegay ee jaamacaddii dhammeeyey ee shaqo naawilaya in la yidhaahdo war weli maad gaadhin mana geydi doorasho eh, ama oday dhaqameed ama hoggaamiye maamul ayaa arrintaa ma taqaannaa loo igmaday, adigu halkaa iska fadhi oo sagxadda fadhi. Dooddu inahaasay daaran tahay iyo war talada dad kale aynu u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed, talada aynu gacanta ka gelinno. Bulshaweynta Soomaaliyeedna 70% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa bilow, waa markii u horreysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sanno muddo laga joogo. Taariikh baad abuuraysaan tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waanu idinku hambalyaynaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.